Hawiye wuxuu naga galay oo Daarood ka galay oo laga qarsanaya ee looga garnaqsanayo, gogol looga dhiganayaana ma jiro. Xasan waa madaxweynihii dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland ay doorteen. Waxaad ku heshay Soomaalinimo, cod Soomaaliyeed baad ku heshay, cod Hawiye kumaad helin. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. 15-kii bishii labaad 2026 waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr arrimood. Marka ugu horraysa, waxay mahadi u sugnaatay Allaha weyn ee waaxidkaa ee koomkan iyo wixii dul saaran abuurtay. Mar labaadka, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha Soomaaliya oo dhan saameeyey inuu Ilaahay inuu naga dulqaado. Abaartuna waa waxaynu kasbannay oo haddaynu wax ku qaadanayno aan maanta Soomaali inta af Soomaaliya ku hadasha meel aan abaar ahayn aanay jirin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa ugu horrayn shirka mucaaradka, madasha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee muddo laga wadiyey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay tageen isbaahaysiga la baxay samata bixinta, oo ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland. Markaan dhegaystay shirkaa, qaabka looga hadlayo, aragti ahaan waxaa ii muuqata inaanay ahayn wax looga hadlo. Waxaanay u ahayna shirka waxaa ku wada hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ee xilka haddee ku fadhida iyo inta mucaaradka ku ah, waana mucaarad iyo mu'ayid. Waxaad mooddaa in la qabiilaynayo oo laga dhigayo hadallada social mediaha lala wareegayo Daarood iyo Hawiye. Horta ma jiro Daarood Hawiye madaxnimo ka qaadaya, mana jiro Hawiye Daarood madaxnimo ka qaadaya. Madaxnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa tartan iyo, maxaan ku idhaahdaa, sidii hore loogu tartami jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kursiga ku fadhiya, kuwa haddeer mucaaradka ku ah ee doortay ee codka iyo maalkaba ku bixiyey waxay ka soo jeedaan dhalaasha ahaan Daarood, markaana qayb Hawiyaah baa la socotay. Kay uga qaadayeenna mid Daarood ay isku hayb yihiin iyaga labadaa ayuu ahaa, Jubbaland iyo Puntland. Waxaan arkayey rag xildhibaanada ka mid ah oo weliba gaar ahaan Puntland oo la socda madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo leh Hawiye Abgaal Xasan waa naga qaban weyde, Hawiye waa naga qaban waaye, 91-kii dadkii la laayey baanu hayn. Waxaa ku hadlaya waxyaalaha aan la yaabay bay ka mid tahay. Waana nin xildhibaanaho xasaanad maamul goboleed oo dowladda federaalka ka tirsan sheeganaya uu ahaa ninkaas. Horta marka ugu hor waanu gardhiganaynaa haddaanu Puntland nahay ama Daarood nahay. Taa markaan ku soo daadego xaqiiqda runtaa, Daarood waa qabiil qabaa'ilka Soomaaliyeed ee waaweyn ka mida. Erge uu Xamar u dirsaday oo dowladdu doontayna ma jirto. Hawiye wuxuu naga galay oo Daarood ka galay oo laga qarsanaya ee looga garnaqsanayo, gogol looga dhiganayaana ma jiro. Xasan waa madaxweynihii dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland ay doorteen. Maantana hadduu isaguna muxaafid noqday garabkiisii, idina aad mucaarad tihiin, waxaan leeyahay magaca Daarood kuwo kalean iyana arkay oo nin layaa Saabir Shuuriye, kaa hore Daaroodka ah waxaa la odhan jiray Dhaashane, oo isna qorayoo leh ee shalay kursigii aanu doonaynay baanu hella maanta haysannaa. War dadkan xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul sheeganaya, bal shacabkiiyo magaratadu waxay doonayaan ha ku hadleen oo fayuus ha ka dayeen. Waxaan leeyahay, haddaad shalay kii aad doonaysay maanta haysato, Waxaad ku heshay Soomaalinimo, cod Soomaaliyeed baad ku heshay, cod Hawiye kumaad helin. Maantana waxaa loo fadhiyaa waa in lagu tartamo oo ninkii Ilaahay uu qoray uu helo, cadaawadna aan laga dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed. Taa intaasaan leeyahay. Waxaana leeyahay maanta iyadoo oo weli muddadiiba wax ka hadheen oo dawladdii dhisan tahay, dee cidda bilowda fawdo iyo maxaan ku idhaahdaa dhib hor leh waa cidaan Soomaalinimana wax ku doonayna, shisheeye wax u doonaysa weeyaan. Intaa markaan taa kaga gudbo, bulshaweynta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan leeyahay Laascaanood waa caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Makhluuq cid walba leh baa ku nool. Marka ugu horraysa bulshada ku nool ee deegaankan u dhalatay waxaan leeyahay abaartii miyi iyo magaalaba way adagtay, way adagtahay, aad iyo aad bay u adagtay. Ilaahay haynaga dulqaadee. Waxaan leeyahay waa in laysu gargaaro oo laysu naxariisto oo maxaan ku idhaahdaa bishii Ramadaanna Ilaahay haynagu simo, nabad haynagu dhameeye, fooda inagu soo haysaa. Cid kasta oo wax haysata oo Ilaahay wax siiyeyna waa inay ciddaan waxba haysan ee bulshadeeda ka mida waa inay u gargaartaan. Waa in fadhiga laga kacaa, waa in maxaa ku idhaahdaa isku duubni waa in lagu wajahaa ganacsatada, shirkadaha waaweyn, dhammaan bulshada wax qaybaheeda kala duwan. War waa in dadka loo gurmadaa oo fadhiga looga kacaa. Maa guddiga abaaraha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaan leeyahay guddiyey, guddi waxaad u tihiin inaad dadka dhibaataysan ee abaartu hayso aad horta aad u gurmataan oo taakula u raadisaan magaalooyinka halka iska dhiga caasimadda, hadday tuulooyinka laga guuray tahay, hadday ceelasha tahay, wixii marba aad id heshaan waa inaad degdeg u gaadhsiisaan meeliba meeshay ka liidato. Guddiga abaarahana intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka bili'aadankaahi halkuu doona ha joogo, muslim iyo gaal, caddaan iyo madow, noloshiisu waa nabad. Nabadgelyada Ilaahayna siiyey aynu ugu shukrinaqno, aynu ilaashanno. Ciidankeenna booliska iyo ka difaaca labadaba aan la shaqayno. Ciidanka booliska maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waan u hambalyaynayaa. Shalay waxaan saxaafadda ku arkay khamri ay qabteen oo howlgallo isdaba jooga ku qabteen oo aanan weli khamri tiradiisu intaa leeg tahay aanan arag. War haddii maalin walba waxa aan shalay arkay iyo in tobankeed leegi ay magaaladeenna soo galaan, dhibaatada iyo nabadgelye xumada uu keenaya waa loogi. Dhammaan bulshada waxaan leeyahay qof walba halkaad joogto askari ka noqo oo afar indhood yeelo, afar indhood yeelo. Booliska dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari hoggaankeeda waxaan u soo jeedinayaa mar alla markay howlgal amniga lagu sugayo oo bulshada dan u ay qabtaanba, intii fulisaba waa in abaalmarin la siiyaa. Salaamu calaykum.